Munaasibadan oo isugu jirtay casho sharaf iyo dhiirigelin xulka ciyaartooyga gobolka Sanaag, islamarkaana uu soo agaasimay Boqor Faysal Cismaan Baraag, ayaa xalay lagu qabtay Martisoor Hall Conference ee magaalada Ceerigaabo, waxaana kasoo qayb galay dhalinyaro, aqoon-yahan, mas-uuliyiinta bahda ciyaaraha iyo Boqor Faysal Cismaan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay Boqor Faysal Cismaan Baraag oo dhalinyarada xulka gobolka Sanaag halkaasi uga soo jeediyey hadallo isugu jira dardaaran iyo dhiirigelin, waxaana uu boqorku u ballan qaaday lacago kala duwan haddii ay kusoo guulaystaan koobka gobolada.
Ugu horeyn, xafladeenna waxay daaran tahay dardaaran, dhiirigelin iyo duco. Haddii aan ku horeeyo xagga dhiirigelinta, bini aadanka dhiirigelintu waxay u tahay salaanku wuxuu leeyahay laba lugood oo dheer iyo jaranjarooyin la maro. Labada lugood oo dheer, labadaa lugood oo dheer ayuu qof kastoo inaga midi haystaa, laakiin salaamada jaranjarada uu raacayo waxa uu ka helayaa oorida wanaagsan, hooyada wanaagsan, saaxiibka wanaagsan, tababaraha wanaagsan, dhiganaha wanaagsan iyo akhriska suuban. Dhammaan waxaasoo dhammi waxay yihiin dhiirigelin ama waxa loo yaqaano encouragement ama luqadda Carabiga lagu yidhahdo tashjiic. Dhammaantood waxaa loogu talagalay qofku halkuu marayo inuu kaga dhaqaaqo, halka uu ku socdana uu gaadho. Haddaba dhallinyaro, ma tihidin xal ee waxaad tihiin xulkii gobolka, mana xambaarsanidin magacyadiinna laydinku yeedho ee gaarkaa, ee waxaad xambaarsan tihiin magacyadii reer Sanaag oo dhan. Waxaa laydinka filayaa in laydinku arko dhaqan u dhigma. Halkani waa halkii aynu ka soo unkannay, waa dhulkii uduga, waa dhulkii awowayaasha, waa dhulkii xadaaradda iyo aqoonta. Waxaa loo baahan yahay in marka laydin arko dhaqdhaqaaqiinna, dhawaaqiinna, dharka habkaa u xidhanaysaan, dhoolla caddayntiinna, dhammaan in laga garto inaad ka timaadeen dhulkii dhaqanka iyo awowayaasha ee aan dhalanteedka iyo xadaaradda baaba'a lahayn. Waxaa loo baahan yahay kubaddu oo la cayaaro waxaa ka horeeya qofka kubadda cayaaraya waa noocee? Waa qof kuma? Who is he? Waa qof sidee ah? Waa qof caafimaad qaba qalbi ahaan, maskax ahaan, jidh ahaan iyo dhaqan ahaan. Runtii anigoo aan microscope aan idinku ega sidan, waa u muuqataan dhallinyaro aan balwad lahayn, waana shayga ugu muhiimsan ee qofka kubadda cayaaraya ama ordaya ama cayaaryahankaa laga rabo. Guushu waxay ku xidhan tahay inaynu qaadanno qaacidada ah aynu wada guulaysanno. Bini aadamka qaar waxay qaataan aan keligay guulaysto, qaarna waxay qaataan aan wada guulaysanno, qaarna waxay qaataan cidna yaanay guulaysan. Kuwa failuriskahay waxay qaataan cidna yaanay guulaysan iyo keligay aan guulaysto. Dhammaanteen xulka Sanaag haddaad tihiin, waxaan idiin dardaarmayaa inaad qaadataan aan wada guulaysanno. Haddii aad guulaysataan kubaddu de waa fara badantiine, qolada cagta anigu waxaan ballan qaadayaa oo aan beenoobayn $5,000 inaan bixiyo. Waa kala caddaynayaa, 3,000na waxaa le kooxda, 2,000na tababarahaa leh. Haddii aad tuuga gashaan 2,000 baa bixinaya, qadi maysaan. Galab kastoo la cayaaro oo aynu noolaanno, Ilaahay ashasha dib inoo dhigo, haddii goolka ninka hayaa gool laga dhalin waayo, moobilkiisa $100 buu ka eeganaya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira xulka gobolka, ciyaartoy hore, aqoon-yahan iyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaaga, kuwaasi oo hadallo mahadnaq ah halkaasi uga soo jeediyey Boqor Faysal, waxayna bulshada gobolka Sanaag ugu baaqeen inay barbar istaagaan isboortiska reer Sanaaga.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa mar labaad iyo mar saddexaad inuu cagihiinna barakeeyo, isla markaana aada noqotaan rag, maadaama saddexdii sanne ee u dambeeyey aynu wareegga koowaad ku hadhaynay, inaynu sanadkan aynu insha Allahu koobka aynu keenno.
Hadalkana inta kale waan daynayaa. Mar labaad, mudane boqor, aada iyo aad iyo aad waxaad ugu mahadsan tahay dhiirigelinta bulshada reer Sanaag. Waxaynu rabnaa inay boqorka ku daydaan, in ciyaartooyga la garab istaago, in wixii
Waxaan doonayaa inaan idiin sheego ina kuwa idi caayaya ee sheegaya inaan idigu kalsoonayn idinka koobkan aanad soo qaadi karayn ee kooban ee tirada yare 10-ka aan gaadhayn, inay jiraan malaayiin idi jecel oo aan social mediaha isticmaalin oo quluubtooda iga taageersan, inay jiraan hooyooyin, aabbayaal iyo waayeel ay farax iyo dareen gelinayso guusha maalinta aad hanataan, kuwaas oo laakiin quluubta idiga mahadnaqaya, idinku dhawaaqooda aanad maqlayna, Ilaahay laakiin maqlayo, oo ku faraxsan guusha aad keenteen, iyo inay idin niyad jabin.
10-ka nacas, 10-ka doqon, 10-ka qof ee bilaa-aadan ahaan u dhintay iyo inayn idi odhan nama mateli kartaan waana.
Sidaa laynaku hanwen yahay ee laynaku heelan yahay ee laynoo jecel yahay ee laynoo sagootinayo, innaguna inaynu dadkeenna beri ka maalin markaynu weynweynaano aynu dadkeena
Badan oo firfircoon baa inoo ordaysa oo subax kasta tababarta, galab galab iyo habeenba u heelan inay macnaha dee guul.
Ayaan daro waxay ahayd, ma ahayn in ay dhalinyartu gartaan, waxay ahayd inay iyagu gartaan. Waa ayaan daro in sboortiskii hore iyada oon Ceergaabo aan dhul laga siin ama aanay jagooyin ku lahayn in laga siiyo gobollada kale sida Hargeysa oo kale, oo ay makhraati u tahay hadda ay u dambeysay ciyaartoyda ugu wanaagsaneeda Hargeysa dhul laga siinayo. Waxaan ku celcelinayaa mudanayaal, maayirku kow ka yahay, barasaabku laba ka yahay, maamulka degmada iyo ganacsatadu.
Waxa weeye waa inaad patience u yeelataa, dulqaad waa inaad u yeelataa adiga oo gool lagugu leeyahay in rikooro lagugu dhigo. Waa inaad dulqaad u yeelataa, siilolaha ka cordin. Waa inaad dulqaad u yeelataa saaxiibka oo kubad khalday amase mid difaac oo kubad isku dhibo lagaa dhaliyey. Waa inaad dulqaad u yeelataa.
Wuxuu inoo ballan qaaday haddaynu Berbera ka badino $1000. Yaasiin wuu ka daba hadlay, 1500 buu inoo ballan qaaday. Caawa boqorka wuxuu inoo ballan qaaday haddaynu koobka soo qaadno 5000. Axmedna wuxuu inoo ballan qaaday gaadhigiisii madoobaa ee quruxda badnaa inuu ina siin doono. Waxay u eg tahay waqtigu inuu ina casumayo, si wanaagsanna inoo qaabilayo, ballanqaadadaasna insha Allah inaynu ku guuleysan doono. Marka intaa laga yimaado ballanqaadada, waxaan leeyahay cidda lagu gogortamayaa Somaliland oo dhan ama Sanaag oo dhan ay eegeysaa waa idinka. Xalayna waan u mahad celiyey guddidii idin soo xushay kubadda.